Khaatiyaan baa ka inkaartii Soomaali iyo shacabkii uu laayay iyo shacabkii qaxay iyo shacabku qabiilada ku ceersanahay, ishoodii baa ku dhacday. Waa idin sheegahaye, ishoodii baa ku dhacday. Maxaad Bariira afka u goosanaysaan? Criminal buu ahaa. Dalka waxaa burburiyey jabhado, qabiil ma burburin, jabhado tuugo ah, criminal ah. Dalka meeshaan aan aalnona dhigay, dalka meeshaan dhalo dhowr iyo tobanka calan noo sameeyey, raggii sameeyey ee dhintay cadaabtii jixiime ay wada gelayaan. Wixii dalka iyo dowladdii Soomaaliya burburiyey cadaabtii jixiime ay gelayaan kulligood. Runbaa idiin sheegay, mabeen sheega aniga? Ani mabeen baa Soomaaliya igu taqaaniin? Anigu bidixdeedii midigayga anigu waxaa ii saaran, maxay haytay, malaa'ig baa ii saaran. Xaqiiqdan ka hadlahayaa. Geesi maahine, wuxuu ahaa criminal buu ahaa, his criminal buu ahaa. Maxaa kuu sheeghaye? Ha, maxaad beriisa ugu dhegdhegaysaan? Way beriisa ugu dhegdhegaysaan? Way dadka u xaganaysaan? Way beesha Habargidir usoo wada istaagaysaa? Way usoo boodboodaysaan? Way dadka u aflagaadaynaysaan? Way dadka u buulgaraysanaysaan? Way dadka u dhibaataynaysaan? Way dadka u caayaysaan? Way taariikh uusan lahayn ugu yeelaysaan? Jabhadaha burburiyey dowladeennii, dalka burburiyey, cadaabtii jixiimo Allaha wadageeya nimankii ka dambeeyey, nimankii jabhadahaas watay ee Xamar soo geliyey ee dowladeennii caadilka ahayd dalkeenna maanta meeshaan dhigay, ee dowladaha dariskeenna ee gaalada ka dambaysay ee u shaqaynahayay cadowga dalka Soomaaliya, naartii jixiimo Allaha geliyo, naartii jixiimo Allaha geliyo kulligood. Anaa idin sheeghaye. Caydiid lama hadli karo. Waa bulgaraynaysaaan miya? Dadka waad hanjabaysaan, dadka waa raadsanaysaan, wad caayaysaan miya? Wad caayaysaan. Yes, waxaa is waraysanhaya UAC. Ma i garata? Ha, SSDF, ninkii timaha caddaayo joogay, maxay ta Garoobe ee doqonka ahaa, doqonkii cuqdada ka buuxday, Siyaad Baraasaad yiri, Siyaad Baraasaadka yiri, doqonkii xumaa, ma gartay, ee Bariise waraysanhayay, may gartay? Calashaan shalay jabhadaad wada haydeen, maanta jabhadiinnii waxaa ku dhiiqaystay, wasaqeeyey ee meel fog kala dhigay waxaa la Xasan Maxamuud Culusow. Jabhadan Xamar joogta ee qalinka magaca Soomaali ku shaqaysanaysay, haraagii USC da, jabhadii Maraykanka, ciidamadii Maraykanka hilibkooda cunaysay iyo wixii gadaal ka dhashay, mooryaantii criminalkahayd ee haraagii jabhadda ahaa yaa baa idin waraysanahaya. Ninka Garooba jooga ee SSDF ka iska dhiga ee nacaska ah ee laleeyahay, maxay hayteen, midka xunka timaha caddaayo waraysanhaya, ninka xunkaa ii sheeg, Bariise, ha wariye Bariise waraysanhaye. Ha, marka wardiina waxa weeye shalay jabhad baan ku heshiinay, jabhadiina waxa weeye USCO qalinkii baad naga qaadateen, albaabadaad naga xirateen. Waa inaan meel kasta idiin soo galnaa inaad jabhad tihiin oo USC u ahaa Caydiid waddanka inaad burburiseen, waddanka criminal. Markay waxaa ku haray USC jabhadeedi wey waxaa damageka magaalada Muqdisho geliyey, waxa ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Galmudug ka dagaalamaya waa jabhadii USC da Caydiid hogaaminay. His criminal anaa kuu sheegahaye. Waxaa wadanka meesha maanta dhigay, 30-ka sano u xiran yahay, haraagii USC da ahayd, criminalka ahayd, ayuu 33da sano u xiran yahay dalka Soomaaliya, uu afduuban yahay oo qabiilka iyo qurunka la wada wareegahayaan. Marka waa in lisoo fagaa. Shalay jabhad baad wada haydeen, waa is jeclaydeen, ha ku heshiisaan Xamar inaad maamul ku samaysataan, bay gartay? Maadaama aad diideen USCO, waxaa weeye reerkan SSDF haraagoodii ee Garoowa joogo waa idin fagahayaan, waan idin shaqaysanaya. Criminaladiini banaankaa lasoo dhigay, qabrigaa lagala soo baxayaa. Daarood, Daarood, Daarood waxay dhaheen buu yidhi mid doqon oo calool weyn oo naaso waaweyn oo baasaboor Ingiriis haysta ee criminal ah, Galmudug isku dira, ee maxay hayteen, Habargidirta iyo Saleebaanka iyo Sacadka iyo isku dira iyo maxay hayteen, Goldogob iyo maxaa lahahdaa, Meelkasaha iyo Sacadka isku diro, halkaa Dirta iyo Cayrka iyo Saleebaanka iyo Mareexaanka isku diro, naase waaweynna. Wuxuu yidhi Daarood waxayna dhahaan dowlad ma taqaani, dowlad maba taqaanaanbe. USC o dowlad maba taqaanaanba. Anaa hadda kuu sheegahay, Anoo naag, anoo hooyo Soomaalida kuu sheegahay, naasa weyn, midka naasaha waaweyn oo Galmudug jooga ee maxay hata ku hadaaqahayay Daarood, wuxuu yidhi dowlad maba taqaan baanba dowlad. Anaaba ku dhahay dowlad maba taqaanaanba, system dowladeed maba taqaanaanba. 33-daas sano, 33-daas sano USC organization criminal ayuu dalka u xayiran yahay. Jabhadihii haraagooda dalka u xayiran yahay oo is haysaystaa, ama ha noqdo Kismaayo, ama ha noqdo maxay tahay Puntland, ama ha noqoto magaalada Muqdisho, ama ha noqoto maxay tahay Galmudug, ama ha noqoto Somaliland. Jabhadihii SNM-ka, jabhadihii haraagoodii baa shacabkii Soomaaliya ku dulman yihiin, shacabkii Soomaaliya u afduuban yihiin, shacabkii Soomaali haystaan, gaalana gadaal ka taagan tahay. Gaaladii dalkeena burburisay ee ka dambaysay Soomaali burburkeeda ka dambaysay, ee jabhadaha soo hubeynaysay, ee Jabuuti iyo Itoobiya ka soo hubeynaysay, isku diraysay, ee hubka ugu horreeya Maraykanka, Maraykanka ugu horreeya, waxaa dalkeenna burburiyey, waxaa Soomaaliya meeshaa dhigay, waxa jabhadahan qaban waayey, waxa jabhadahan kursigu dhiibay, waxa jabhadahan la shaqaysta, waxa argagixisada lacagta siiya, waxa argagixisada maxay ta dalka ku tallaalay, waxa Soomaaliya inaysan degin oy Soomaali hagaagin aanan rabin, waa kow Maraykanka ugu horreeya. Waxaa dalka haysta shacabka Soomaaliyeed, Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirif iyo qabiil kasta iyo Jareer iyo Jilicba. Soomaali shacabkeeda waxay u afduuban tahay haraagii jabhadda ee dowladda Soomaaliya burburisay, haraagii dowladda ee dalka Soomaaliya burburisay. Maxaa laga rabaa? Aydiid maxaa la horeysanayaa? Waxa weeye SSDF Amxaaray soo geliyeen, Amxaaray soo geliyeen, Daaroodka waxay dhaheen maba taqaan baama dowlad, dowlad maba taqaanaanba. 33 sana kursiga nilii dhiibahayay Xamar, idinkoo dadka ku xasuuqojinaysaad hantidii ka dhacay ayaa niligu soo celiyey. Jabhaddii SSDF baa ku soo celisay oo Cabdilaahi Yuusuf hogaaminaya idinku soo celiyey inay caasimadii magaalada Muqdisho kusoo noqoto. 33-daa sano maxaa dowladdu sameyn weyday? Dowlad haddaa taqaan waa adiga ina Farmaajo koobiyeynhaye oo wiilkaa xunka ina Maryan koobikaraynhaye. Adiga caqli maxaad u keeni weydo Soomaali Raas Caseer iyo Raas Kambooni isugu keeni weyda haddaad dowlad taqaanid? Jabhadda US da mooryaanta ahayd, tuugada ahayd, ma taqaanaan. Anaa idin dhahaya, dowlad ma taqaanaan, nothing. Dowlad waxaad ka taqaanaan dadka inaad boobtaan, dadka inaad dishaan, ilmaha inaad kufsataan, guryaha inaad dhacdaan, dadka inaad xasuuqdaan, dadka inaad baabi'isaan, adduunka iyo caalamka iyo gaalada inaad been u sheegtaan, argagixisada inaad la shaqaysataan, shacabka inaad qarxisaan, hantida dalka inaad dhacdaan, hantida dadweynaha inaad dhacdaan, dalka magaalada Muqdisho markadii kale inaad ku fadhidaan, adduunya adduunweynahoo dhan tuugsataan, dalkeenoo khayraad ka buuxaad maga Allahi maga rasuul ku jirtaan, been lacagta iyo deynta shacabka Soomaaliya oo baahan ayaa deyn ku tuugsataan. Ma dalka samaysaan, dowlad samaysaan? Aniga xaqiiqdaa la igu imaanahayaani, ani been ma sheego, xaqiiqdaada igu imaanaysaa. Dowlad haddaad samaysid waa kuu qariyaa dowladnimo inaad taqaanid, laakiin mooryaan naasa weyn baa tahay. Qaxooti baad Ingiriiska ku timid, baasaboor Ingiriisi baad furtay, Galmudug baad furtay, adoo calool weyn oo naasa weyn, adoo calool weyn oo naasa weyn baad halkaa baraaqdaa, aad marna buraanburaysaa, marna qabiilada isku diraysaa. Ha maa dalka wax u qabatid? 50 iyo over waa dhaaftay, 60 waa jirtaay, waad ka ilaadahay, waa fadhidaa, naasaad yeelatay, ilaa waa taqaanaa xinka miidaha la soo fadhiisatay. I did, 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 I did inaad tirahdaan waa taqaanaay. Dalka maa u samaysaan dowlad? Dalka maa dowlad u samaysaan? Waa idinka doqomtu baa layidhi walaalkeed bixin u taqaanay, caqli kale ma leh, tuuga yahay, tuugadu kala jirin. Anaa idiin sheegay, runtaa idiin sheegahaya. Dalka waxaa burburiyey oo meeshaa dhigay jabhado nood qabiil isku soo duulay. Hawiye Daaroodna ma isdagaalin, Hawiye Daarood qabiil kale oo Hawiyaana ma isdagaalin, Isaaq iyo Daaroodna isma dagaalin. Jabhadaha dalka burburiyey Etoobiya iyo Kenya laga socday ee dowladaha galbeedka gacanta nagu haya ka dambeeyeen iyo Maraykan. In allaale intii dhimatay ee dalka burburisay meeshaan uga tagteen cadaabtii jaxiime Allaha geeyo oo criminalka ah, naartii jaxiime Allaha geeyo. Anaa idin dhahaya, saa cadaabtayba gelaya, waaba criminalba. Dad bay laayeen, dad bay barakiciyeen, caruur baa la kufsaday, guryaha la dhacay, hanti baa la dhacay, idinkaa islaayay. Finally criminalkii weynaa ee waalnaa ee madaxa looga jiray idinkaa iska dilay. Marka waa geesi miya?
Ninka hadduu dadka dilo oo waalan yahay oo dadcun yahay, ma geesiba? Ninka hadduu wadan yahay oo maxay nabad jecel yahay oo waxbana dilin oo maskiin yahay oo nabadda ka taliyo, ma doqon ba? Yes, waa doqon. Kaa waa doqon, laakiin criminalka magac baan u yeelaynaa. No, magac uma yeeli kartaan. Caydiid his criminal buu ahaa, gacan ku dhiiglu ahaa, dalkana asagaa meeshaa dhigay, gacan bini aadanuna ku baxay, gacan tolkiisuu ku baxay, gacan qabiilkiisuuna ku baxay. Ha ka rabtaan marka? Maxaad dadka ugu dhegdhegaysaan? Maxaad dadka ugu qabsanaysaan? Waa laga sheekaynayaa waddanka wuxuu ku burburaa, laga sheekaynayaa waddanka waxaa meeshaa dhigaa laga sheekaynayaa. Waa taariikh history ah weeye. Maxaa loo soo hadal qaaday? Waa la soo hadal qaadayaa dalka waxaa meesha dhigay, waxaa meesha dhigay dalkeenna Soomaaliya meeshii ka soo askuntay, cudurka meeshii ka socdaa laga hadlahayaa. Ha ma garata? Taasi waa meeshaas. Taasi waa ninkii criminalka ahaa, ninkii criminalka ay waalnaa ee marna Gaalkacyo ka dagaalamay, marna Kismaayo ka dagaalamay, marna Gada ka dagaalamay. Maxaa Gadaya Gaalkacyo Kismaayo keenay? Muu Xamar nabad ka dhigo, muu dowladda sameeyo, muu shacabka soo celiyo, muu xabadaha joojiyo, muu dowladdii meesha ka sii wado, muu maamulkii meesha ka sii wado, maa lagu heshiiyo, maa shacabka la joojiyo? Maxaa shacabka loo qaxiyo loo laayay? Maxaad hantida u dhacdeen? Maxaad warshadaha u furfurateen? Maxaad korontada u furfurateen? Maxaad gabdhaha u kufsateen? Tuugo, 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 tuugo Ilaahay ka baqaynin ee Ilaahay ka furtay ee cadaabta jixiima idin sugayso oo criminal ah oo waxba waxaad u fadhidaan. Cuqubada Soomaaliya waxay uga bixi laadahay, magaalada Muqdisho waxay u degi laadahay, Soomaaliya waxay isugu imaan laadahay. Waxaa loo kala aamin baxay jabhadihii aad isku layseen oo USCO oo dadka ku layseen ayaa niliga aamin baxay. Cid wax idinla qaybsanaysa ma jirto, cid is aaminaysana ma jirto, cid idin aaminaysana ma jirto, cid aad hogaaminaysaana ma jirto. Gaaladii dalka burburisaa gacanta dalka gacanta loo gelin hayaa. Maraykanka iyo UN-ka shiray ayaa gacantooda lagu celinayaa. Dalka Soomaaliya waa inay badbaadiyaan, dalka Soomaaliya waa inay hoggaan u sameeyaan, dalka Soomaaliya waa inay iyaga maamulaan, dalka Soomaaliya waa inay gacanta ku qabtaan. No more mooryaan dambeeto, no more mooryaan dambeeto. Waxaan ka codsanahayaa dowladda Maraykanka, Trump waxaan ka codsanahayaa, Trump waxaan ka codsanahayaa shirkii aad qabateen, maaragtay, European Unitka, NATO, UN-ka, shirka aad qabateen ood hogaaminaysid dalka Soomaaliya, inaad mooryaantan kala wareegtaan dalka Soomaaliya, Raas Caseer, Raas Kambooni, qaaradda Samar ilaa iyo waqooyi, inaad hogaamisaan ood gacanta ku dhigtaan oo dad idinka idinla shaqeeya, dad idinka idinla shaqeeya ee dalka iyo shacabka wax u qabanhaya oo qabiil iyo qurun aana ka jirin oo wax bartay oo dowladnimada micnaheeda yaqaana oo tababartaan oo dowladda bartaan yaa keensada, gacantana dalka Soomaaliya ku qabta, ku qabta. Soomaaliya 33 sano ayaan u xayirannahay. Jabhadihii aad intaa nagu soo sii dayseen kursiga nagu soo saarteen Xamar fadhiye, jabhadihii aad nagu soo sii dayseen oo ilaa haddana been iyo qabiil iyo qurun iyo marba gobol ku duulahaya, qabiil hebelaan ku duulaha, gurigiisii oo argagixisadii la shaqaynayo gobollo kale ku duulahaya, qabiilaa laysku haystaa. Dalka Soomaaliya gacanta ku qabta. Idinkaa shala burburiyey Maraykan oo idinkaa Soomaaliya burburiyey. Dalka waa inaad gacanta ku dhigtaan, waa inaad dalka gacanta ku dhigtaan. Ha, because Soomaali waa heshiin la'adahay, qabiil baa laysku haystaa. Tuug maalin kastaba tuug baad noo keentaan criminal ah, asagii naagtiisii familkiisana dhacahayo. Waa inaad dalka la wareegtaan. Shirkaad u fadhiisateen ood go'aan ku gaarteen dalka Soomaaliya, dad isku diina, dad isku dhaqana, dad isku af ah, dad wiil iyo abti isku yihiin. Waxa weeye annaga waqooyi ilaa iyo Somaliland ilaa iyo magaalada Muqdisho waxaan nahay dad hal mid ah oo nationality oo calankaa buluga ka dhexeeyaan nahay, calankaa buluga ka dhexeeyaan nahay. Ma garatay? Dalka waa inaad gacanta ku dhigtaan qaaradda sabanka, calankaa Mudug bulugana waa inaad wada surtaan.
Waa inaad hogaamisaan dalka. Idinkaa dalkeenna burburiyey, meeshaan idinkaa dhigay, jabhadihiina idinkaa u dhiibay. Jabhadaha USC wuxuu Xasan Culusow, Xasan Maxamuud sameynhay, guruubka la shaqaysanaya ee USC da ee Mahad Argagixiye ka mid yahay, ee Fiqi maxay Kurtun ka mid yahay, ee kan kaleeto Xasan Macalin ka mid yahay, oo ka mid yahay midka Al-Shabaabka Masuurow Roobow ee Al-Shabaabka ya idinkaa wata, idinkaa raalli ka ah. Waxa weeye dalka idinkaa mas-uulka ah, idinkaa dalka Soomaaliya rabin inay degto. Dalka Soomaaliya qarashka deenta idinkaa raba inaad ku daldashaan. Dalka Soomaaliya inay halkaa fadhida idinkaa raalli ka ah. Dalka Soomaaliya haddaad daacad u tihiin, waa inaad gacanta ku dhigtaan, tuugadaana dalka qabataan, argagixisadana ka laysaan. Markii argagixisada waa ayagoo shaati idiin soo gashtay, waa ayaga iyo argagixisada waa isku mid. Xasan Culusow iyo argagixisada waa isku mid. Dalka waa inaad gacanta ku qabtaan. Shirkaad ku shirteenna waa akhri, qoraalkaa soo saarteenna waa idinku siboodgaraynahayaay. Soo dhowaada, dalka Soomaaliya gacanta ku qabta, dalka Soomaaliya gacanta ku qabta oo ha kala jarina. Dalka Soomaaliya calankaa bulugaasa ka wada dhexeeya, ha kala jarina. Waan maqlahaye Traamow, waan maqlahaye xildhibaano lacag lagu soo shubtay oo maxay ahayd dadkaan xaafadan saddexda gobol degan, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere degan, yaa na itiraaf ku haya. Soomaali mid bay yihiin, mid ha kala jarin Traamow. Traamow, Soomaali ha kala jarin. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, isku diin, isku dhaqan, waa la kala aamin baxay. Xamar tuugaa fadhida, shacabkii waa afduuban yahay, kii dowlad ka doontay afduuban yahay, dadka laynaysa argagixisa ah, assassination ah, dadkii lagu laynayo, guryihii lagu dhacayo, hantidii lagu dhacahayo, maaragtay maxay xafiisyadii dowladda lagu dhacahayo. Mooryaan baa Xamar fadhida, tuugo criminal baa fadhiya, argagixisaa fadhiya. Soomaali way kala aamin baxday. Dalka hogaamiya, dalka ha kala jarin Traamow. Traamow, dalka ha kala jarin. Dowladda Maraykankow, ha kala jarin Soomaaliya. Qabiil baa gaar loo jari karaa? Qabiil baa raadinahaye. Awdal waa kaasaa qabiilkeeda, waa kaasaa safiirkii Turkiga la taagan. Awdal waa Soomaali, waa kaasaa maxaad SSC Khaatumo waqooyi barigooday hadda maamul samaysanaysa. May garatay? Marka ma Hargeysa iyo Burco hal qabiil keliya miya? Hal qabiiloo dadka xoog u sheeganaysa miya ee xoog ku qabsanaysa? Waa maqlahayay Ciroo ku haya Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland bay ka mid tahay. Kaale ka dhig, kaali ka dhig. Dhiigoodii bay ku baxsadeen, rag baa lagaa haystaa, dhowr boqol oo raga xabsigooda ku jirta. Kaale ka dhig adiga. Maxay tahay Soomaali diid? Waa goosteen calankoodii ay wataan. Soomaali weeye, qabiil ma go'i karo. Qabiil haddii la kala gooyeyna qabiil kastaa ku dhahaya calan hana la siiyo. Soomaali Taraamow ha kala jarin. Run baa idin, anu daacad baa idin ahay, raalli baa idinkaga ahay. Maraykanow, haddaad rabtaan waa idinla shaqaynhaya. Dalka Soomaaliya sideedii ku soo celiya, gacanta ku dhiga. Dalka Soomaaliya gacanta ku dhiga. UN ka gacanta ku dhigto, international community gacanta ku dhigto, Qaramada Midoobay gacanta ku dhigto, European Union gacanta ku dhiga. May garatay? Ingiriis iyo UK oo gacanta ku dhiga Soomaaliya, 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 Soomaaliya gacanta ku dhig. Traamow, Traamow, waxaan kugu support garaynay oon kugu dooranay oon kugu garab istaagnay dalka Soomaaliya xal inaa u keentid. Dalka Soomaaliya haddaad xal u keen weydo, nin dambe oo siyaasi oo Maraykana ma aaminayno, mana support garaynayno, mana support garaynayno. Videogana waa kuu soo dirhayaa turjubaano. Waxaa weeye maxay dalka Soomaaliya waa in antaa kursiga ku fadhid xal u keentaa. Traamow, waa inaad dalka Soomaaliya xal u keentaa, waa inaad tuugada dalka haysatana qabtaan. Xasan Maxamuud Culusow, ninka Xamar fadhiya, ninka Xamar fadhiya, shacabkii buu dhacay, guryihii buu dhacay, hantidii buu dhacay, maxay taheen meelihii, maxay taheen dowladuu dhacay, hantidii reer Farmaajuu dhacay, asaga iyo gabadhiisaa dhacday, wiilkiisoo sharci Maraykan leh oo naag Habargidir qabana waa ku dacweynaya. Xasan Maxamuudow, guriga aeroboor ka saaran ood ka saartay ninkii la dhahayay, maxay taheen, maxay tahay ninkii la dhahayay, ninkii la dhahayay Guriga eeraboorka saaran ee Seena Bilqan kuugu timaaday, ee naagtaada Sahare indhayar ku wareejisay, ee Gaafow aa kala wareegtay, dhaxal reer Farmaajo weeye. Waa kugu dacweynayaa, wiilkaagana waa ku dacweynayaa. Wiilkaaga sharci Maraykan buu haystaa, dadka guryaha dhacayuu ka mid yahay, Xamar buu kula joogaa. Dowladda Maraykanka iyo Trump waa u sheegahayaa, gurigaa waa hanti reer Farmaajo. Saynabna iskama lahan, Maxamedna iskama lahan, waa dhaxal reer Farmaajo. Kugu dayn mahayo Xasan Maxamuudow, ood Hindo Culisoo mas-uul uga dhigtay, oo Cabdulaahi Cali Adoon mas-uulkaagii oo narjir ka yahay, oo ninka reerka ninka Hindiga degan yahay ee eeraboorka saar ee dabaqa reer Farmaajo iskale. Sayna Bilqama iskama lahan, may gartay? Naagtaadana iskama lahan. Saare Indhayar iyo naagtiisii baana dhacaysaa markay ka soo jeesteen hantidii shacabka, markay ka soo jeesteen, maxay tihiin, hantidii qaranka, markay ka soo jeesteen guryaheeni bay dhacayaan. Naagta gurigeena dhacaysa waa Sahre Indhayar iyo Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud iyo naagtiisii iyo gabdhihiisii iyo wiilashiisii baana dhacaya. Ha, waa ogahay Gaafow inaad kala wareegtay Hindo Culisa inay mas-uul ka tahay, Cabdulaahi Cali Adoonna inuu gacanta ku hayo, injineer ka yahay, ninka argagixisada laga qaaday, tuugga ee argagixisada fandhigareeya ee la shaqaysta argagixisada ee tuugga ah foojariistaha ah inuu mas-uul ka yahay waa ogahay. Wiilkaagana sharciga Maraykanka ku dacwoonaya, sharci Maraykan buu haystaa. Ninka guryaheena dhacahaya ee boobahaya, Xasan Maxamuudo, waa wiilkaaga, waa naagtaada, waa gabadhaada aad mas-uul ka saartay, reerka u tahay Hindo Culisey. Gurigaas waa dhaxal reer Farmaaje, iskama laha Saynab, iskama laha Gaafow. Ani kuguma.